Ugu helaana waa inay dee ilmahaas citizenship apply gareeyaan. Dhalasho ma helayaan maadaama ay ku dhasheen banaankii Maraykanka, ay ku dhasheen, aabihii dhalay uu Maraykan ahaa, laakiin ay ku dhasheen banaanka. Waxay helayaan citizenship. Citizenshipkina waa in la xareeyaa. Haddii marka ay hadda xareeyaan, runtii muxuu ahay maaragta, haddii hadda xareeyaan, waxay raalaadeen, waxay kala kulmayaan, maadaama aabihii uusan nooleyn, waxay kala kulmi karaan xoogaa maaragtay lugujiid iyo hankool in afka laga geliyo iyo waxyaabo badan oo dee aan ku naqaano safaaradahan joog. Means in lawyer loo qabto ilmaha, in Maraykanka loo xareeyo sharcigii Maraykanka. Waxay haystaan aabihii baasaboorkiisi waa lahayaa, citizenshipkiisii, maanaa certificate-kii oo Maraykanka way hayaan, driver licensekiisii way hayaan. Shaashada noo garaaca insha Allah, shaashada noo garaaca. Warqadii dhalashada, warqadii macnaha maaragtay dhimashada oo la yidhaahdo death certificate-kii oo ku dhintay Kenya way hayaan, iyo documentiyo badan oo dee aabbaha iyo maaragtay iyo iyaga inay isleeyihiin sheegi karo. Waxaa ka mid ah warqadii nikaaxa ama warqadii marriage certificate la dhahayay way hayaan. Intaasoo dhan in maaragtay lagu file gareeyo, lawyerkii inta loo dhiibo uu file gareeyo maaragtay applicationkii saddexda caruur citizenshipkoodii, sidaas ay ku helaan citizenship. Kadibna macnaha hooyada ayaga ay dalbadaan markay xagga tagaan insha Allah. Kolley qorshuhu waa iska saas waaye, waa very simple, wax saas qorshaha uu yahay waaye. Annaga marka maxaa hadda u keenay meeshaan? Lawyer ay u baahan yihiin. Lawyerkii Maraykanka dad naga caawiyo oo Maraykanka deganna waa rabnaa, oo lawyerkii noo soo helo, lasoo heshiiyo, muxuu ahay maaragta. Kadibna annagu waxaan rabnaa marka inaan aruurino lacagtii lawyerka. Lacagtii lawyerka ayaan rabnaa reerka inaan u aruurino. Xalay aan bilownay, waqti yar baana ku jirnay. Waxaana u aruurinay xalay, muxuu ahay maaragtay, lacag 570 ayaan u aruurinay. Waxaan rabnaa lacagta aan target garaynayno oo inaan lawyerkaas ugu talagalna aan rabno waxa weeyaan waa 10,000 weeye. 10,000 baan reerkan u aruurinaynaa. 10,000kaas baan markaa rabnaa inaan aruurino insha Allah, si ay lawyer ugu qabsadaan oo ilmahaas ay Maraykan u tagaan, kadibna dee noloshooda halkaas ay ka wataan, hooyadoodna ay markaas ka haystaan insha Allah. Qorshahaas weeye qorshaha aanu rabno. DNG, I don't know qof DNG la yidhaha soo qabsanayo, laakiin anu hadda qof ma soo qabanayo. Markaan dhamayno hadalka iyo xaruurinta baan wixii tala iyo tusaaleena aan soo qaban karnaa insha Allah. Marka hala joojiyo dadka soo qabsanayo, wax yaan la soo qabsanin. Markaan idiin fasaxnaa soo qaban doontiin insha Allah. Hadda marka waxaan rabnaa inaan wadno wax aruurintii reerkaas, inaan maaragtay taageerno lawyerkoodii, aan ka taakulayno. Xalay 570 aan aruurinay. Targetka xalay aan sameeyey wuxuu ahaa 30 qofood oo min boqola, waa 3000. Iyo waxaan target gareeyey 100 qofood oo $50, which is 5,000, 8,000 waa meeshaas, iyo 100 qofood oo min $20, meeshaasna 20,000, 2,000 baa ka imaanaysa. Saas buu 10,000 ku xirmayaa. Marka waa dadka isku dan maahan, isku duruuf maahan, isku jeeb maahan. Dad 100 ay dhiibi karaan, dad 50 ay dhiibi karaan, dad 20 ay dhiibi karaan. Marka qof walba waxaan rabnaa jaaniska inaan siino insha Allah. Qolkan keliyana ma ahaanayo qolalka aan wax ka dooni doono, waayo muddo yaroo kooban baan rabnaa inaan wax ku aruurino. Marka qolkayga keliya ma suurtagelayso maaragtay. Marka insha Allah qolal kale oo kala duwan baan tegi doonaa. Xalay 570 aruurinay, waqti yarna waan ku aruurinay. Hadda waxaan qabsanayaa muddo 30 daqiiqaan qabsanayaa. 30kaas daqiiqo, 10 daqiiqo waxaan ugu talagelayaa 100-ka, 10 daqiiqo waxaan ugu talagelayaa 50-ka, 10 daqiiqana waxaan ugu talagelayaa 20-ka. Wixii aan aruurino horaan u soconaynaa, intaasaan ku joojinaynaa. Waana wadi doonaa maalin walbo, inkastoo qolal kala duwan aan tegi doono insha Allah, ilaa targetka lacagta aan raadinayno aanu helno. Internetka waa lagula qaybsanaya maama, internetkii aan lagula qaybsanin. Dadkaas kula jooga guriga internetka ka baxan. Keliga aan rabnaa waan idin sheeg, waxaan dhahay internetkan keligiis ha lagu shubaa inta dhahni lacag. Marka internetkan waa lagula qaybsanaya, hoos u aada hadda, yaan lagula qaybsan insha Allah. Jazaak Allahu khairan. Lacag aruurintaan bilaabeynaa. Bismillaah. Ogaada, 30 minute, 10 minute, 10 minute, 10 minute waaye. Marka 100-kan ka bilaabeynaa, 10-ka daqiiqa ugu soo horeyso 100-kaasaan aruurinaynaa, kadibna 50-kaan gaaraynaa. Qofkii tagaayo oo lacagaha waxaan ku aruurinaynaa Almustaqiim Foundation, numberkaas Maraykanka, numberkayga oo kaas ah hadda lasoo qoray, iyo email transfer Canada. Qofkii diyaaro intaba waanu haynaa. Marka reerka aanu caawino insha Allah, aanu garab istaagno. Bismillaah, 100-kaan bilaabeynaa. Marka xalay waxaan aruuriyey shan qof oo min 100-a. Marka yaa 100-ka lix ka noqonaya? Yaa 100-ka lix ka noqonayo? Meeshaasi ka soconaysa macnaha. Yaa lix ka noqonaya? Yaa 100-ka noo bilaabaya insha Allah? Yaa 100-ka noo bilaabayo reerkaas nala taakuleynaya insha Allah? Waa kulli aan waxaan u bixi doonaa American Girl aan u bixi doonaa. Gabadhan ugu weyn baan ugu magacdari doonaa, xal nala joogtay, sida Canadian Boy loogu magacaabay asaga iyo reerkiisiba. Marka kiiskan wuxuu noqon doonaa American Girl. Marka insha Allah waa guul insha Allah. Marka aragtaan wixii oo maaragtay tallaabo qaaday oo hore u socday. Kiiskan uu ka duwan yahay kiiskii Canadian Boy. Kiiskan waa kiis ilmo agoona weeye oo aabahood uu dhintay weeye. Marka saasay u kala awood iyo culays badan yihiin, kiiskaana culays badan, waa fahmi kartiin. Mida kale, dadkaas waxay ahaayeen dad sharci lahaay bay ahaayeen oo waddan ku sugnaa. Dadkan dad Afrika ku dhasha waaye, waa dad hadda wax loo bilaabayo. Marka that's why aan lawyer ugu baahannahay. Jazaakum Allahu khayran. Gacanna sii marka adinka lacagta lawyer kale wax kale idinkama rabo. 100-ka ugu horreeya noo bilaabayo, 100-ka ugu horreeya noo bilaabayo. Waxaan u baahannahay 25 qofood oo min 100 ah. Targetka saas waaye. Marka bal caawa insha Allah fadhigan aanu ka helno shan qofood oo min 100 aan ka helno insha Allah. Shan qofood aan ka helno. Qofka koowaad Zayn Maxbuub. Allahu akbar. Zayn asaa noo bilaabay, mar walbana saasuu ugu taagan yahay sadaqaadka. Zayn baa noo bilaabay, jazaaka Allahu khayran. Seela waa garanayaa. Yaa ku xigsanaya? Qofka labaad yuu noqonaya? Shan qofood bis aan ka rabaa hadda, 100-kan shan qofood bis aan ka rabaa reerkaas inaan agoonta caawino. Xorriya ayaa ku xigsatay. Allahu akbar. Xorriya ayaa ku xigsatay, jazaaka Allahu khayran. Paymentiga, Miss California, no problem, we can wait for the week, ilaa Fridayda, ilaa Friday dambe, no problem, waa la sugi karaa. Macnaha wax degdeg ma jiro. Throughout next 2 weeks waa aruurinayna insha Allah. Marka yaa ku xigsaday? Xorriya. Xorriya, jazaak Allahu khayran, Allah ku barakeeyo. Waa dadkii qolkan wax walba oo sadaqa qaybta ugu koowaad ka wada ah. Yaa ku xigsanaya? Qofka saddexaad yuu noqonaya? Qofka saddexaad yuu noqonaya? 100-ka 50-kan aadi doonaa insha Allah, laakiin 100-ka yaa noqonaya qofka saddexaad? Qofka saddexaad yaa noqonayo? Qofka saddexaad yaa noqonayo? Qofka saddexaad yaa noqonayo? Waa reer agoona weeye, waa ilmo agoona weeye. Aabahood baa intaas sano maaragtay soo koriyey oo ilaa 20 sano soo gaarsiiyey. Tiisi baa timid oo maanta maaragtay waa naga hooseeyaa, last year buu ka dhintay. Iyagiyaa la rabaa marka in ay maaragtay noqdaan dad iyagu maaragtay istaakuleeyo oo maaragtay, laakiin waa inay helaan advantageka iyo fursaddii ay ku heli lahaayeen jaaniskaas. Gabadhoo kale xalana la joogtay, luqadda aaday u taqaanaa. Wiilasha sidoo kale isaan jeclahay, laakiin aniga gabadhaan arkay aad bay luqadda u taqaanaa. Marka insha Allah, yaa noqonaya qofka saddexaad? Yaa noqonaya qofka saddexaad oo 100-ka ah? 100-ka saddexaad yaa ku darsanaya dadka reerkaas agoonta ah oo aan rabno inaan ku garab istaagno inay waddanka Maraykanka tagaan si ay noloshooda ay maaragtay usoo saartaan, dhinaca waxbarasho, dhinaca shaqo? Fursadaha waa badan yihiin Maraykanka, sidaa ogtihiin. Marka inay maaragtay fursadaas helaan si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda ay wax ugu qabtaan. Soo dhawaada. Marka insha Allah, yaa agoontaasna la caawinayo, hooyadaas saddexda caruur agoonta hayso inay Maraykan u tagaan, ay waxbarashadooda iyo shaqadooda sii wataan weeye waxaan rabno inaan u samayno. Yaa noqonayo qofka saddexaad? Yaa noqonayo qofka saddexaad? Yaa noqonayo qofka saddexaad? Laba qof waan haynaa, Zayn iyo Xorriyaan haynaa. Yaa saddexeynaya? Yaa saddexeynaya? Shan qof aan ka rabnaa dhinaca 100-ka, shan qofood baan ka rabnaa. Saddex labaan ka haynaa, saddexaan noogu haray. 500 caawa hadda waxaan ka rabaa keliya shan qofood.
Saddexaa igu hartay, saddexaa igu hartay, saddex qofood oo min 100 aan rabaa. Yaa ii noqonaya qofka saddexaad oo Ilaahay subxana watacaala barakeeya? Agoon weeye, iyagaa duceynaayo, iyagaa maaragtay runtii maaragtay aad ka arki doontiin. Qayb ka noqo macnaha agoontaas inaan maaragtay aan samata bixino insha Allah, oo aysan tibin aabahoodii ay waayeen last year. Fadlan nala taakuleeya insha Allah. Fursadda ay u socdaanna waa Maraykan. Inay fursaddaas helaanna aad bay u sarreysaa. Haddaanba lawyer isticmaalayna aad bay u sarreysaa, jaaniska aad buu u sarreeyaa. Marka insha Allah, yaa noqonaya qofka saddexaad? Boqolka saddexaadaan rabnaa, boqolka saddexaadaan rabnaa, boqolka saddexaadaan rabnaa. Waxaana ii haray waqtigaan ugu talagalay 6 minute. 6 minute ka bacdi waxaan u wareegayaa dhinaca 50-kan u wareegi doonaa. After 6 minute 50-kan u wareegi doonaa oo 10 minute aan saaraa doonaa. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, noo share gareeya, noo share gareeya, agoonta u share gareeya. Agoon baan u aruurinaynaa. Qof walba saddex qofood oo live ah u share gareeyo, qof walba saddex qofood oo live ah u share gareeyo. Khayrka iyo ajirka nala qaybsa insha Allah. Shaashadda noo garaac, share noo dhe. In share la yiri intaan ka arkaya, qof share dhahay ilaa hadda ma jiro. Zayn Maxbuub maahan, qof kaloo share dhahay ma jiro. Noo share gareeya, noo share gareeya. Lacag idinkuma ah shareka. Saddex qofood oo maaragta dadka kugu jiro listiga oo tirada badan, saddex qofood oo live oo green uu saaran yahay jaxi waa basically dadka North America waa soo wada jeedaan, Africana waa soo wada kaceenba hadda. Marka insha Allah noo share gareeya, insha Allah noo share gareeya. Dadka share gareeya waa ujeednaa, dadka share gareeya intaan kaga jeednaa. Jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, noo share gareeya. Qofka toddobaad yuu noqonayaa insha Allah? Qofka toddobaad yuu noqonayaa oo boqolkana siiyo? Qofka saddexaad aan ilahay, qofka saddexaad, qofka saddexaad yuu noqonayaa? Laba qof baan haynaa, Zayn iyo Xurriyaan haynaa. Yaa saddexaynaya? Yaa saddexaynaya? Shan qofood baan ka rabaa bis. Saddex qofood baa igu haray boqolkii. Waqtigii aan rabana waxaa ii haray 5 minute, 5 minute aa ii hartay. 5 minute waxaan u wareegi doonaa 50-kan bilaabi doonaa, 50-kan bilaabi doonaa. Qofkii baxaayo oo 50 bixinayo oo 20 bixinayo wuu soo qori karaa lacagta uu bixinayo iyo waddanka uu joogo, waa ka qoraynaa insha Allah. Macnaha dhihi mayno ilaa aan gaarno markaa qabanayno. Marka insha Allah 300 baa, saddex qofood baa noo har oo min 100 ah, saddex qofood oo min 100 noo har. Noo share gareeya, noo share gareeya. Qolku wuu kacayaa markaa share gareysaan. Waxaan qaban ma fahmin waxaa soo qortay. Noo share gareeya insha Allah, noo share gareeya. Qofka saddexaadaan rabnaa, qofka saddexaadaan rabnaa, qofka saddexaadaan rabnaa, qofka saddexaadaan rabnaa oo boqolka ah. Qofka saddexaadaan rabnaa, qofka saddexaadaan rabnaa. 4 daqiiqa ayaa hartay, 4 minute aa iga haray boqolkii, 4 minute aa iga haray. Qofka saddexaadna ma hayno. Qofka saddexaad oo boqolka oo nagu taageerayo barnaamijkaas ayaan rabnaa insha Allah. Number Maraykana waa haynaa oo ah Cash App iyo Zelle. Sidoo kale waxaan haynaa number macnaha Canada ah oo email transfer, number international oo BC iyo EVC iyo number kale oo Kenya ah oo M-Pesa ah. Intaba waanu haynaa. Wax walba oo wax lagu diri karo waanu haynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Nala taageera marka, nala taageera. Boqolka saddexaad aan u baahannahay, shan qofood oo min 100 aan u baahnaa. Labaan haaya, saddexaa ii dhiman, saddexaa ii dhiman, saddexaa ii dhiman. 3 minute waa ii haray waqtigii boqolka. 3 minute ka haray waqtigii boqolka, 3 minute ii haray waqtigii boqolka, 3 minute ii haray. Jazaakum Allahu khayran. Aanu share gareyno qolka si dad walaalaa oo wax bixiin ugu imaadaan. Kheyrka hala share gareeyo, kheyrka hala share gareeyo, kheyrka hala share gareeyo. Qolka noo share gareeya si dad walaalaa oo wax nala bixiyo Ilaahay subxaana watacaala uu soo diro. Ilaah baa soo diraayo. Adiga share ku dhufo keliya, adiga share ku dhufo, dadka waa imaanayaan, dadka waa imaanayaan. Share ha lagu dhufto insha Allah. Waqtiyo kala duwan waa soo geli doonaa hadduu waqtigu factor uu yahay, no problem. Time waa u helaynaa insha Allah. Aan waqtiyo kala duwan, duhur iyo casr iyo cisho iyo fajr aan usoo galno insha Allah, no problem insha Allah. Boqolkii waxaa waaye ayaa 3 daqiiqa noo hartay. Yaa 100 ku darsanaayo? Yaa 100 ku darsanaayo insha Allah? Yaa 100 ku darsanaayo? 3 daqiiqa 100 ka hartay, 3 daqiiqa 100 ka hartay, 3 daqiiqa 100 ka hartay. Ilmahaas agoonta oo Maraykanka loo wado ayaan rabnaa lawyerkoodii applicationkii citizenka inuu naga caawiyo ayaan rabnaa, feegiisii inaan aruurino. Lacagta aan aruurina waa $10,000 wey, lacag yar ma ahan, waa ognahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuu keenayaa waqti yaroo kooban weliba waa ku helaynaa. Waan aaminsanahay inaan ku helayno. Soomaali unbaa bixinayso, adinku unbaa bixinayo, qof kale ma bixinayo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Nagu garab istaaga insha Allah. Qof walba wuxuu awoodaha nagu garab istaago. 10 nagu istaag, 50 nagu istaaga, 20 nagu garab istaaga, 100 nagu garab istaag, waxaa awoodo nagu garab istaaga insha Allah. Wixii tabartaada nagu garab istaaga insha Allah. Allah ku barakeeyo. Waxaa ii haray 2 daqiiqa ii haray, 2 minute baa ii haray waqtigii aan ugu talagalay 50-ka. 2 daqiiqa ka hartay, 2 daqiiqa ka hartay, 2 daqiiqa ka hartay. Saddex qofood ayaa 100-kii igu hartay. So far 200 baan ka hayaa, 300 baa igu hartay 100-kii, 300 baa igu hartay 100-kii. Jazaakum Allahu khayran. Dhib maaha, waqti dambe oo laga jijiifo meelaha qaarkood inay tahay waan ognahay insha Allah, laakiin waqtiyo kala duwan waa soo geli doonaa. Noo share gareeya, shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca, noo share gareeya. Waana la joogtiin meesha ka muuqa ama ka maqnaa baa layidhi, maadaama aad joogtid aan kaa aragno insha Allah. Shaashadda aan kaa aragno, shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac, shaashadda noo garaac, share noo samee, shaashadda noo garaac, share noo samee. 1 daqiiqa ayaa hartay, 1 minute ayaa haray waqtigii 100-ka ayaa 100-ka ku darsanayo. 50-kan u wareegi doonaa insha Allah, 50-kan u wareegi doonaa insha Allah, 50-kan u wareegi doonaa insha Allah. Bismillah, 50-kan u wareegaya insha Allah, 50-kan u wareegaya. Jazaakum Allahu khayran. 50-kan u wareegay, marka 50-kan u wareegay. 50-ka waxaan ka rabaa hal qof aan ka hayaa, waxaana ka rabaa 199 qofood oo 50 ayay hartay. 50-ka ayaa noo bilaabaya, 50-ka ayaa noo bilaabaya. Hadda waxaan ka rabaa 10 qof oo min 50 bis aan ka rabaa. Iminka 10 qofood oo min 50 ayaan ka rabaa. 50-ka waxaan ka rabaa 10 qofood. Yaa qof koowaad noqonaya? Yaa qof koowaad noqonayo? Yaa qof koowaad noqonayo? Yaa qof koowaad noqonayo? 50-kaan wadnaa. Ilmahaas agoonta ayaan rabnaa inaan ku taageerno. Reerkaas saddexda caruur agoonta aabahood uu ka dhintay ayaan rabnaa inaan u sameyno lawyerkii lacagtii loogu qaba lahay. Waxaan u aruurinayno si ay maaragtay ay ugu tagaan Maraykanka oo ay u helaan macnaha warqadii dhalashada ay u helaan oo citizenshipka Maraykanka, kadibna ay maaragtay ay xareystaan baasaboorkii Maraykanka oo ay ku bixi lahaayeen. Kadib markay xagga tagaana hooyadood ay keensadaan insha Allah. 50-kan wadnaa, 50-ka 10 daqiiqaan u qabanay. Yaa 50-ka noo bilaabayo? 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 Ilaahay ha barakeeyo. Yaa 50-ka noo bilaabaa? Yaa 50-ka noo bilaabayo? 10 qofood oo min 50 aan u baahannahay. 10 qofood oo min 50, 10 qofood oo min 50, 10 qofood oo min 50, 10 qofood oo min 50 iyo 10 qofood oo min 20. Intaas baan u baahannahay keliya. 10 qofood oo min 50, 10 qofood oo min 20, intaasaan u baahannahay insha Allah. Idinka dhexalna inta Allah. Qofkii diyaar u ah 10 20-ka waa qoraya, qofkii diyaar u ah 50-ka waa qoraya. 50-ka tobankiis daqiiqa, 9 daqiiqa ka hartay, 9 daqiiqa ka hartay, 1 daqiiqa tagtay. 50-kan wadnaa, yaa wax ku darsanaya insha Allah? Share noo dhaha, share noo dhaha, qolka sharena loo dhaho, qolka sharena loo dhaho, dad cusub si ay noogu imaadaan. Qolka sharena loo dhaho si dad cusub noogu imaadaan. Allah idi barkeeyo. Qolka share noo dhaha si dad cusub ay noogu imaadaan insha Allah, si dad cusub ay noogu imaadaan. Share hana loo yidhaahdo, share noo dhaha insha Allah. Yaa 50 ku darsanaya insha Allah? Dhinaca 50-ka yaa ku darsanaya insha Allah? 50-ka yaa ku darsanayo? Reerkaas agoonta ah in lawyer loo qabto weeye. Yaa 50-ka ku darsanaya insha Allah? Yaa 50 ku darsanaya? Allah barakeeyo. 50-ka yaa ku darsanayo? 20-ka yaa ku darsanayo? 20-ka yaa ku darsanayo? Waa isku wadaynaa. 20-ka yaa ku darsanaya? 10 iyo 10 aan ka rabaa kulli aniga, regardless. 10 qof oo min 10, 10 qof oo min 20 aan ka rabaa. 10 qof oo min 50, 10 qof oo min 20 aan ka rabaa. 50-ka yaa ku darsanaya? 20-ka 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 yaa ku darsanaya insha Allah? 20-ka yaa ku darsanaya? Jazaakum Allahu khayran. 20-ka yaa ku darsanayo? 20-ka yaa ku darsanaya insha Allah? 20-ka yaa ku darsanayo? 20-ka yaa ku darsanaya insha Allah? Ilmaha agoonta ah baan rabnaa lacagtii lawyerka loogu qabo lahaa inaan u aruurin insha Allah. Ku darso wixii aad awoodid insha Allah. 20 ama 50, 20 ama 50, 20 ama 50, 20 ama 50, 20 ama 50. Noo share gareeya qolka, hoos naga aadin, qolka iyo hoos nooga aadin. Noo share gareeya insha Allah. Jazaakum Allahu khayran. Noo share gareeya insha Allah. Hana loo share gareeya qolka, qolkaan loo share gareeya. Shaashadana loo garaaco, shaashadana loo garaaco, shaashadana loo garaaco. 20-ka ayaa ku darsanaayo, 50-ka ayaa ku darsanaayo, 20-ka ayaa ku darsanaayo, 50-ka ayaa ku darsanaayo, 20-ka ayaa ku darsanaayo, 50-ka ayaa ku.